Soo miihi?
Yaa.
Soo adduunkaaga miihi?
Yaa macaan.
Dee ima maqlaysid?
Of course, waan ku maqlayaa.
Dee anima prank igu sameynaya haddana.
May.
Kaale, soo dhow, waxaa ku sheegaa, kaale soo dhowow. Aadaa kuu jeclahay, baby. Aadaa kuu jeclahay, baby. Aadaa kuu jeclahay, baby. Aniga nolosheeda taa soo ma ogid? Ma kaa kaftooma aniga wax lagu ciyaaro iyo waxaa ciyaar ahaynin. Maxay tahay waalidaa ka hadlaysid? Nin raga Fiiri koo saree qalbi.
Walaal caliyo.
Dee maxaa dee nin raga ogolaanaya maa jira saaxiibkii inuu ma aragta
Dama calaf hadduu noqdo hadhow taadi calafkaasaa noqday, meel baa wax ka dhaceen, gabar maskiinaa arkay caawinayay, hataa wax kale hadal lama waaye.
Koo saree. Dee maxaa waay, baby, dagaalkan maba
Aniga maanta faraanta ay gelisid, guurka dhaco, wax kasta ay gutaa waa ku saxeexaya, waxaan dhahay yes, wadnahana waa ka dareemaya. Laakiin inta ka horeysa, walaalow, waynaan waxaan ku siinayaa wadnahayga 65, waa badanta, weliba 35 waa isku ilaalinayaa. Waryaa, 65 waa badanta, 50 ayaan ku siiya keliya.
Dhegeyso. Hadda miisaaniyada
Miya xisaabtu 65 laga jara lagu daro 35 waa meeqa?
Aniga 100ba haddaada i siinaynin maba u qalmaba 65, sababtoo ah fiiri adduunka gabar
Adigana haysin, ana kuma siinayo xitaa haday isku siino.
Aniga 100 waa ku siiyey, sababtoo ah sababtaa ku siiya kuu sheega, dhegeyso, sababtaa kuu siiyey, sababta 100 aan kuu siinayo maxaa mataqaanaa? Number one, horta gabdhaha waa ka nasiib badan tahay.
Yaa.
Waa ka nasiib badan tahay, macnaha adaa qof aad u nasiib badanaa tahay.
Because in adiga ku helay miya?
Dee horta hadalkaa kuu dhameeyo.
Hadda dhiiqa gashay gabdhaha waa ka nasiib badan tahay, dhiiq waxta adigu waxta anaa ragga ka nasiib badan dheh, laakiin dhiiqa gabdhaha.
Dib wax ma dhameynin dagaalkii.
Ku soco, ku soco, meel khalad ka bilowday laakiin.
Aniga waa xanaaqa hadda.
Ku soco, aamus, ku soco.
Waxaa ugu nasiib badan tahay sababtoo ah daacadnimadaada way adag tahay gabar micnaha lahaanaysa adiga daacad u taho kale. Gabdhahoo dhan waxaa ugu nasiib badan tahay waa ka daacadsan tahay, number one.
Of course.
Hadalka ma sugaysid marka.
Hadda waxaan moodaa leedahay waa ka nasiib badan tahay anaa i heshay oo kale.
Qofka waa la sugaa, baby, waa la sugaa, waa la ani fudaadkaa ma kugu ogeyn, ma aqaan haddii.
Dhulbahanta waxay galeen.
Reerka aad waa u jeclaaya.
Gocashana waa leeyahay, habar jeclaa iyadii ahaan jirtay. Hadalkan waa soo go'daa.
Soo maahan? Wax marka wax lagu ciyaaro iyo wax kaftan ah iyo madadaalaa jirta iyo waa u maleynayay. Maada garan. Ma maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Gabar naxariis badan oo qiimo badan oo xishmad badan oo noloshana wax ka yaqaanaa tahay horta. That's why uma malaynayo qof adigoo kale adduunkan horta in laga helayo, sababtoo ah way adag tahay qof adoo kale in la helo. Sababt qof adduunka gabadhu, ninka ragga gabadhu muxuu ku doortaa mataqaanaa? Number one waa inay naxariis lahaato. Naxariisna 100% markaa arka naxariistaada 100% inay tahay, 100% waa ku siiyey. Sababtaa kuu siiyey number one waxaa waaye anigu waa isku kalsoonahay, nin isku kalsoon ba aha. Kalsoonidaada inay mararka qaar aad ku kalsoonaatid inay kuu shaqaynaysan inaa aamintid waayo, ma fahanteen? Waa isku kaa halayn karaa aniga dhankeyga wax cabsiin ah, wax baqdin ah, wax oo shaki ah ma aragtay, way adag tahay dhankeyga inaan ku aragto. Marka adiga
Nin baa tahay, nin baa tahay. Nimanku way u fududahay. Nimanka maanta dhasheen oo adduunka yimaadeen ayuu Ilaahay u naxariistay. Muxuu ugu naxariistay? Walaalo ma foolanaysid, walaalo uur ma yeelanaysid, walaalo ma walaacaysid, walaalo dhiig kuguma dhacayo, walaalo mas-uul laguma saarayo. Hadda waddanka waxa ka jira qaci dhacayo, hooye ah, hooye aabe, hooye mas-uul ku saarnaa. Walaalo gacliyo, haddana nin baa tahay, haddaa qol soo qabsatid waxaa la dhahayaa nin naamu, nin baa hadlaya, inkastoo aan ragga ka yeelin. In adeero ninka Ilaahay baa u raaxeeyey, u nimceeyey. Ninka Ilaahay muxuu yiri? Shantaas aa tuko, soon, xajka aad, dadka ehelkaagana mas-uul ka noqo. Gabadhana maxaa la yidhi? Naa hooy cawrada, naa cawraa tahay, naa cawro lugoynaysaa tahay, naa hadalkaagu waa dembi, naa maxaan ku leeyahay, cid mas-uula ka noqon, naftaada mas-uul ka noqon. Xitaa salaada waxaa ku ajar badanta inaad qolka hurdada ku tukatid, ninkaaga jirada ku gelaysaa. Inaadar ay waxaa hulay saaray. Marka inaadar macaanow, Ilaah baa kuu doortay inaad adigu dhaqsay i aamintid, laakiin aniga you have to inaad faraxdid, in xoogaa la hadhayo sida gal walaasha ah.
Inta kaa baranayo.
Kowsare.
Weliba 65 way kugu badan tahay, wadnaha ay ku siiyey already ilaa xalay ilaa maanta.
Kowsar, aa kula hadla, baby, wallahi, wallahi.
Haase tahay, haddana ma quusano, haddana waan nool lahay, waanu qoslaynaa inta nool dee, waanu qoslaynaa, waan guursanaynaa, waan la furayaa, waan guursanaynaa, waan dhalaynaa, hore u soconaynaa, waan cibaadaysanaynaa. Kan ku xiga waxaan ka baranaynaa, kii soo dhaafay waxaan ka baranaynaa, kan soo socda waxaan ka baranaynaa.
Wax kasta hadduu dhaco, maaragtay, wax kasta yaa adduunka hadduu dhaco, xitaa aniga marnaba gabar ma kula barbar dhigaayo, isku qiimo xitaa marnaba ma ku siinayo. Dunidan qiimaha yaalo aniga ii yaalo 100% waa ku siinaya. Way adag tahay inaa gabar kula barbar dhigo.
5 sano kadibna su-aasha ku weydiinaynaa xasuustadada 5 sano kadib si haddaa u hadashid jacaylka iyo raggii waxaa laga bedelay. 5 sano kadib, laakiin maanta walaalow.
No, wallahi. De hadalka aa dhamaysta, baby, runtaa fiican soo maaha?
Hadal badnaa. Okay, muudkan ka hadlaya, muudkan geliya.
No, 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 adaa kula sheekaysanaya, soo maha? Maxaa mud gale? Yaa la hadla haddaa mud gashay?
Xaggan ka hadli lahaa keligay, markii hadasho ku jawaabi lahaa, hadhowna kugu celin lahaa.
Aya hadal waaye, waa aamusaya.
May ku socdee.
Ani sida fudeedka ah waxaa la yaabanaya oo dad aa ila barbardhigaysid iyo anigu qiimaha weynka ah ku siinayo oo aan ee u adag tahay inaad dad ku barbardhigo. Wax adiga micnaha kula barbar noqon karaba inuu jiro uma malaynayaba.
Qurxo, wixii gabar qolka joogtay, kuwa wanaagsan hore u aqaanay positiveka ka reeb. Wixii naag adduunka qolalka joogtay waxay soo qoraysaa waxaan fahmayn, luqadaan fahmayn bay soo qorayaan, aday wax kaa sheegayaan. Tan xigta, ma la yaabayo, waxaa tahay wiil qurux badan, waa atooro eeg, waa dangerousna. Ragga quruxda ma jecli, sababtoo waa dangerous, naag kasta kula jecel. Ragga heesa ma jecli oo ragga waxbaa la isu daray, haa noqo. Ragga heesana ma jecli, sababtoo ah naag kasta kula jecel, fanaanka iyo ninka quruxda badan baa. Adiguna aad u qurux badan tahay, inta kaa bartay aad baa u wanaagsan tahay. Uu mar waxaas leeyahay dette er haddaan Norweji ku sheego kelmadaas, dette er for god til å være sant. Waxayna ka wadaan waxaana way ku badan tahay run inay run noqoto wanaagani, garanaysaa? Marka walaalo, haddaan marar kugu dhaho oo kale, aan wax kugu dhaho, ha iga xanaaqin, ha dhihin ma aniga 100% sii, maxaa saasay leedahay? Waxaa ku fakadhaa gabadha tan adigoo kale ma soo arkin. Fahamtay? Adigoo kale waxaan ka wadaa adigoo kale khalad bay noqonaysaa. Waxaa ku fakadhaa bes, mataqaanaa, ragga wanaagsan way yar yihiin, ku fikir bes. Waan dhameeyey walaalo. Marka saas leeyahana ma ka hadlayo khibrad, ma ka hadlayo anu nin xun ma soo arkin. Waxaan soo arkay aabbo fiican, walaalo fiican, taris fiican, sawj ex oo fiican, magaratay? Wax nin xun ma soo arkin, sababta waxaan dareensanahay qofka hadduu doqon yahay wuu soo arki lahaa. Haddaan doqon ahaan lahaa, haddaan dantayda aqoonin, sababta qofna kuma wanaagsanaado haddaan wanaagsanayn. Soo been tahay, Najibo? Hadda adigu gabadhaada uma wanaagsanaan kartid hadda iyadu ku wanaagsaneen oo iyadu kaa ay kaa keensan. Asaguna ma wanaagsan, aniguna ma wanaagsanaan karo hadduuna iga keensan.
Walkhabiithuuna lilkhabiithaat, Ilaahay Qur-aanka aayaddiisu ku sheegay. Haddaa maanta adiga qof xun ahaa lahayd, qof xun micnaha aa ku baran lahaa. That means waxay ka turjumaysaa wanaagaaga inaa aniguna saa u wanaagsan tahay, sidaadoo kale aa u wanaagsan, sababtoo ah wax walba sida isku leeyihiin oo Ilaah iskugu aadinaya. Ma fahamtay? Anigu shalay waan kuu sheegay gabar aad u fiican oo maanta ma aragtaa marwo gabar haddii laga dhigan lahaa, qof adiga ii kaa mudan maanta ani marwo aan ka dhigan lahaa ma jirto. That's why sababta u dhahayana waxaa fahmi kara dadka maangalka ah, aqliga saaxiibka ula ah, sababtoo qofka gabadhu markay wanaagsan tahay way fahmi karaan. Waa istaahishaa in marwo lagaa dhigto, waa istaahishaa darajada dumarkao dhan in lagaa darajo saraysiiyo, sababtoo ah wanaagga adiga afkaaga aa ka hadashid keliya maku tarjumayo, backgroundkaaga wuxuu tarjumayaa wanaagaaga iyo naxariistaada halka ay gaarsiisan tahay. Mana isdhahaya maanta niyow ixtiraamu qof yaa kuu qalma haddii lee dhaho Kowsar, qof ka qiimo badan inay ii qalanto uma malaynayo. 1000 karoon waay. Gabdhaha waxay dhahaan 4 karoon, afaray u dhigantaa. Meela adiga joogtid uma malaynayo.
Inay dad kale ka qaraaban karaan. Iska daa xitaa in maaragtay oo saaxiibkaaga booskiis lagugu cariiriyo. Adigii inaad isku kalsoonaato, number one, qof aad qaali u ahaataa, soo ma ogid yaa baby? Marka so kalsooniduna waxyaalaha jaceylka dhisay ka mid tahay, astaamaha ugu waaweyn waaye. Haddii maanta saaxiibkaaga aad ku kalsoon tahay, aad aad ugu kalsoon tahay oo zaa'id aad noloshaada ugu furfurto oo aad aad u farxad gelinaysid, waxaa ogaanaysaa noloshaas forever inta cimrigaaga ka dhiman farxad inaad ku noolaanaysid. Waa marka aad kalsooni jirto, soo maahan? Noloshu daacadda ahna macnaha dad badanaa cadow ku yeelana. Cadow dadka maahane dee, waa ogtahay abka Aadan iyo Awataxaawo, so waa dareemi kartaa, waa labada qof adduunka ugu horreeyey. Shaydaan ayadoo labadaas qof shaydaan saddex ku ah oo dunidu wax kale uusan joogin, marqib iyo mashriqa uu kala geeyey. Sababta maxaa waaye? Ma ogola shaydaanka labada qofoo daacadda ah, ma ogolo. Si walba kuusoo weerarayaa, mar gabdhow kuusoo gabdhow iska kaa soo dhigayaa, mar qofka aad taqaanid, Maxamedka aad taqaanidu soo galayaa oo nooc kaloo iska kaa dhigaya, macnaha Maxamed qof saaxiibkaaga oo kale.
Maxamed Almiya Najiib Matiid.
Ma ka wada ifahan, waxaa ka wadaa, waxaa kaala hadlaya macnaha asxaabtaadoo kale, no, macnaha Faarax oo kale, oo Faarax iyo adoo aa
Qarjeex, qarjeex oo kale dheh.
Qarjeexii oo kaloo soo galaa. Qarjeex hadda saaka wuu ku jiray, ani waa dareemaya, waa ka awood badanaya ani yani so Qarjeex waxa uu zaaid u qasayay hadalladaas kulul, shaydaanka buu ahaa.
Majinkaa soo dhex galay Qarjeex?
Jinkii baa soo dhex galay. Dee ma ogolo jinka labada qof wanaagsan ma ogolo, inuu kala geeyo rabaa.
Markaan dejinka uu bixiya, wallaahi waa il dheerahay. Waxaa la yidhi dadka qofka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran baa la yidhi, sababta wax kasta uu sii arkayaa. Waa il dheerahay, walaalo.
Aniga waa dareema, ani wallahi waa dareema.
Adiga laftiga waa il dheerta markaa, ilaa waxa ninka u tuurtay.
Waa dareem, jinkiyaa ku jiray saa markaa dejiyey.
Jinba ahaa, mindhaan bidhaada maba ahaa.
Asiga ma sababtaa kuu sheegaa ma hadda
Alxamdulilah, mashadaana jira kolkaa waa ka quraan markaa saaray jinkow haya.
Qofka wanaagsan, labada qofood oo sida wanaagga isku jecel oo Ilaah dartii isku jecel oo daacadda isku ah, shaydaanka ma ogolo, meel walbuu kaa soo weerarayaa. Marka waxaa lagaa rabaa feejignaan badana lagaa rabaa.
Naagihii ashale wadatay iyagana majin baa ku jiray, kuwaagan ka hadalda kuwii
Khasab waa, way soo galayaan, khasab waa meel walba.
Naagihii Ashale wadatay majin baa iyana ku jiray, tii muxuu ahaa?
Cadowgu meel walbuu ka imaanaya. Baawar gabadha ugu qorneed wallahi waa ka buuxitaa.
Saaxiibadii taa ha sheeg, tii kale sheeg magaceed, ma xasuustay tii kale maxay magaceed ahayd?
Anaga dad nooma kala baxsana.
Oo dharkii wax sheeg sheegaysa, iyadoo intay soo cadaysay qasas soo barsatay oo uraysa. Sorry, saxibada weeyaan, nadarta wey malaha, laakiin jin baa ku jira iyada. Baawur ma aaminayo ilaa ay tustay clipkii, laakiin taan kale maba ka heli markay hadashaba.
Lifekan waa ka deganaa, soo bax baawar, muuqaalka shalayaa baarayaa.
Maya, baawur hay ku daray, baawur uma qabanin malaha. Shalay waxay calanka Turkiga u taagnaa, iyada qiil baa u raadinaya, iyadoo gabar fiican.
Soo maahan?
Haddana adiga ku jeclayn dee, adiga maxaan ku jeceshahay?
Baawara.
Ah.
Wallahi waa fududaha adi baby, oo anigu qof walba miskee jeclaanaa macnaha.
Deme hore asxaab u haydeen, laakiin xoogaa mar masku isu dhudhuma jirteen.
Halka meelaha iska yaala muxuu yahay marka?
Maya, marmar ma ka dareentay xoogaa adeero Abu waxa ma ka dareentay? Hadda anigu Qarjeex waa been kuma sheegaye, waa insaan kugu sheegay. Qarjeex waa anaa u dhundhuuman jiray. Qarjeexo waxaan ugu dhuman jiray akhlaaqdiisa. Wuxuu ahaa nin aan weligii qof la dagaalmin qolkayga. Wuxuu ahaa nin hadday gabar caydo muudka u galaa, aan weligii gabar ku soo celin. Wuxuu ahaa nin hadduu mudareed hayo aan weligii qof iisoo qaban ama qof iga dejin. Wuxuu ahaa nin hadduu qof caana ila joogo iyo hadduu qof jabiya ila joogo asaga asaga ah. Marka qofkaasoo kale marka muddo kula joogo waa jeclaanaysaa, walaaltinimo xitaa moogtahay. Marka Qarjeex wax badan waa soo shukaansaday, laakiin wuu baqi jiray, wuxuu odhan jiray waad igu ciyaaraysaa, ma fahantay? Marka saaka balaayo kale jinkaa sheegaysa kasoo dhex toosay, laakiin baawur ma kugu samaysa adigana? Waxba ma kala qarsanayna.
Maya, dhegeyso, mida kuu sheegayaa. Qofka ninka ragga inuu go'aan inuu qof go'aan leh horto inuu ahaado waay, mogtaha?
May, hadda kan haflanqayne, adna taadi ka sheekay. Baawur ma waxbaana dhex maray?
Maya dee, wax naga dhexeeya ma lahan. Hay, hadda ma qanacday?
Adigu wax wada dareemtay saama ku eegi jirtay markaa life kusoo gashid? Mana dhihi jirtay?
See?
Lagu markaas.
May, may, may.
Okay, saana sidana.
Dee dhegeysa dee.
Hee.
Waxaa ma jira dee, caadi iska dhig bis.
Okay, abo macaan si abo maxay ku dhihi jirtay?
Maya, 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 fiiri.
Maxaa maya, maya, maya ah?
Dee midaa kuu sheega, dhegeysa dee.
Abu iyo suurahaas horta labada qofood horta inuu muhiimad waxaa waaye isoo jiitaan. Isoo jiitaan.
Aduu nin baa tahay, ma dareemaysa waxaan kuu sheeg sheegay? Ma ku aragtay calaamadahaas?
May, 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 waxaas ma faafin ani. Been ma sheegay.
Snapkaaga ma haysaa iyadu?
Snapkayga wax TikTok joogo inuu hayn u malaynayo.
WhatsAppkaaga ma haysaa?
No.
Ehel ma tidin meel fog?
Uh-uh. Laba reeraaba kala nahay be.
Hawiye isla ma tidin?
Dee Hawiye waayo, laakiin waa la kala yahay sooma gaal jecel waa iyadu. Ani maxaa?
Adiguna sheekhaal.
Haye.
Dee Hawiya isla tihin, anaba kii Daarood baa isla nahay ee ag fadhiyey.
Okay, Daarood ahaan.
Odagii Daarood ahaa waa dhalay oo meel fog, anna meel fog baan ka imi. Magaaladan isaga dhownahay, magaaladan baa isku dhownahay xogaa. Weli aniga ma dhowaa, wuxuu dhow yahay Dhulbaantahay, Isaaq uu dhow yahay, waxba isma nihin. Ma been tahay?
Runta sheeg dee, ani ada been nagama dhexeynin. Ani hadda waay markaa xanaaqayo, marka haddaa been ii sheegto.
Okay, Harti waxa la maqashay aan TikTok ka bartay.
Harti.
Majeerteen baa isla nahay, islaantii na dhashay Majeerteen la dhihi jiray. Asaguna Majeerteen buu ku haray, aniguna Warsan Geli. Magac qurux badan baan la soo baxay. Asaga iyo Harti kibirtira isku islaam baa la dhashay, awooyaashii hore de 200,000 sano ka hor.
Waa gartay.
Ah. Okay, heesaan kuu geynaya hadda. Sheekada wax matabane moodka waan iga xumaynaya.